Walaalayaal, qisadeena labaad aan qaadan doono, qisa waxay ka sheekeynaysaa yani dadka xanuunsan hadday ku sabraan xanuunka ay dhibaatada, hadday ku sabraan ajarka ay leeyihiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa haweeney u imaatay ayadoo xanuunsan. Weliba waxay qabtay xanuunka suuxdiinta ah, way suuxi jirtay. Markay suuxdana dharkeeda ayaa ka feedmi jiray. Maalintii kale nabiga ay imaatay sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waan suuxa oo xanuunka jirida suuxdiinka ayaan qabaa, oo Ilaahay ii bari," ay ku tiri. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Haddaad doontay sabir, janno ayaad leedahay. Haddaad doontana Ilaahay aan kugu baryaya, Ilaahay wuu ku caafinayaa." Haweenays markay waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, waan sabra," ayay tiri, "waan sabrayaa, maadaama janno la sheegay, waan sabra," ayay tiri. Kadibna waxay ku tiri sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahay, markaan suuxo dharkayda iga dhaca oo waan feedmaa oo waan qaawanaadaa, oo Ilaahay ii bari inuu dharkayga iga qaawanaanin." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib Ilaahay u baryay, mar dambe dharkeed muusan ka feedmin haweeneydaas.
Walaalayaal, cudurka aad arkaysaan waa sifo ka mida sifooyinka adduunku leeyahay. Waa wax naga weyn weeyaan. Waxa nagu dhacaya ee adduunka intaynu ku noolnahay nagu dhacayaa, na asiibayaa, waa wax da'yaal fara badan naga weyn. Min qabli an nabra'aha buu leeyahay. Yacni qof musiibo ma asiibto ilaa musiibadaas goormee la sameeyey. Musiibada kugu dhacaysa adiga, musiibada kugu dhacaysa, shar iyo khayr waxay noqotaba, waxa kugu dhacaya iyo xaaladahaaga ka hor inta aan nafsadaada la abuurin ayaa Ilaahay abuuray. Marka waa wax kaa weyn, waana rukniga lixaad min arkaan aliimaan. Waa daawo diinteenoo dhanaa wada daawo ah, ummadaa lagu soo daaweeyey, innagana maanta wayna daaweynaysaa. Eeg, rukniga lixaad, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min in uu yani aad rumaysid qadarka, inaad rumaysid khayrkiisa iyo shartiisa, maadaama ay kaa weyn yihiin. Rumayntu waa sidee? Annagu waanu xifdinaa un. Arkaanuliimaan meeqa waay? Waa lix waaye, waa la tirinayaa. Intaa keliya ma ahan, mid walba waa daawo. Mid walba wuxuu fududaynayaa culayska adduunyada, mid walba baahideenu oofinayaa. Hadda midkan lixaad, xadiiskuu walaal inoo sheegay, gabadhaa xanuunsanayd runtii way isku daaweysay. Way dooran kartay inay dhahdo: "Rasuul Allow, aan iska shaqaystee, jannada bal waa un camaash kalaan qabanayaaye, waxaan waa kari la ahay suuxdin." Waa gabar suuqa ku dhacaysa, dakhramaysa, rafanaysa, murxaysa, xanuunsan yaa oo haddana dharku ka dhacayo. Intaasoo dhan eeg, waxay tidhi: "Dhib ma laha, jannaan doonayaa, waan ku sabraayaa, musiibadan ku sabraayaa, maxaa yeelay waa daawo." Rasuulku waa kuu ley sal slam: "Cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr." Eeg, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabay mu'miniintaan la yaabay, sida gabadhaasoo kale, sida hooyadaa isoo eegaysa xanuunsan, miskiinta ah oo cudurrada badan qabta, habeenkii oo dhan taa haysa, marka la weydiiye xaalkaagu waa sidee la dhahana dhahaysa: "Alxamdu lilaah." Waa tanaa tan waa tuu la yaaban yahay rasuulka sal alay slam. Arrinka mu'minka oo dhan waa khayr. Oo khayr muxuu u yahay? Eeg, qofna xaalkiisu khayr ma noqdo, shar iyo khayr waxa soo maraa khayr uma noqdo mu'minka maahane. In asaabathu saraa'u shakar fakaanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakaanat khayran lah. Haddii khayr iyo nicmo iyo maaragta xooluhu dhalaan, ilmihii ilmo badan uu helo, farxad reerkii, jeebka buuxsamo, shaqo la helo, imtixaanada lagu baaso, roob yimaado, dhulka barwaaqo, wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Waa sifada mu'minka, waa shakuurun cinda arakhaa, barwaaqaduu ku shukrin badan yahay. Hadday balaayo dhacdo, Allah naga koriye, colaad timaado, cudurro yimaadaano, fakri yimaado, culays yimaado, nacayb, wax walbo Ilaahay ay naga koriye hadduu yimaado, sabr fakaanat khayran lah, wuu ku sabraa, kadibna khayr bay u noqotaa. Marka mu'minka xaaladiisa sidaa ah. Gabadhan eeg, way ku sabartay xanuunkii, qalalkii, suxdintii way ku sabirtay, kadibna isma ayna waalin, stress kuma dhicin, depression kuma dhicin, qolos kuma ayna xirin, Ilaahay kama aanay quusanin, ummad ma aanay nicin, isbitaal xoolaheedii ma dhammaynin, ma aanay nolosha ka quusanin, bal iyadaasi qanaaco leh ayaa oo raalli ahaanshaah ayaa waxay u raalli ahaatay, ku raalli ahaatay cudurkeeda, laakiin in aakhira jannadii Ilaahayna jannadaasuu geynaya. Adigana hooyo, gabadhaadan xanuunsan, aabbaha xanuunsan, dadkeena isbitaallada ku jira, ku sabra, ku sabra, khayr bay idiin tahay. Balaayadana ku sabra, noqda sabuurun cinda albalaa, Shakuurun cinda arakhaa. Allah idin barakeeyo. Marka ruknigaas lixaad min arkaan aliimaan waa lacalahu khayr weeyaan. Xaaladiinu ha ahaato alxamdu lilah, wax walbo idinku dhaca. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.